Hantida ugu fara badanna Geday taallaa iyo Mareexaan dhexdiisa.
Soo Waxaan maqli jiray maskiin baa miska la fuula leh. Markii la geli waayey oo la aadi waayey oo lagu dhici waayey nimankii Habargidir, waxaa maanta la dhacay oo la bililiqaysanayaa waa gurigii ugaaskii Mareexaan, waa ugaaskii guud ee beesha Mareexaan ee geeriyooday. Gurigiisii baa la bililiqaysanayaa iyo dhulkiisii iyo deegaankii uu deganaa. Dowladdii Xamar Ilaahay wuxuu ku itixaamay dhulka ay dadku leeyihiin. War waxaan dhul ahayn lagama shaqeeya miya? Dowladdii Xamar waxaa lagu itixaamay dhulkii. Balse waxaan reer tolkay u sheegayaa, muuqaalada baroorta ee aad soo gudbinaysaan waxaa ka wanaagsan inaad xaniyihiinna iyo qoryihiinna aad la soo baxdaan. Dowladda Xasan ninkii awood leh bay ka leexataayee maskiin waa ku tumataa. Waxaan maqli jiray maskiin baa miska la fuula leh. Haddii Habargidir lagu dhici waayey, ma Mareexaan baa maskiinnimo la biday? Balila dhegayso odayaashii iyo nabadoonnadii beesha Mareexaan ee Muqdisho joogay oo muuqaallo iyo maaragta fariimo aad ka yaabi doontid hadda ka soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ay fariimo ka soo direen. Odayaashaasaan rabaa inaan la hadlo. Sidoo kale beesha Mareexaan baan rabaa fariin inaan u faro, dowladda Xamarna inaan wax u sheegaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan page-ku xayiraad baa naga saarana, sii share garee, meel dheer gaarsii haddii uu kusoo gaaro.
Soo siiyey Xildhibaan Qaali Cali Shire. Waxay sheegtay inay xildhibaano badan kula jiraan.
Odayaasha beesha Mariixaan ayaa sheegay in hantidooda Muqdisho la boobayo. Odayaasha iyo waxgaradka beesha oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa caddeeyey in shaarka dowladda lagu boobayo dhul uu leeyahay marxuum Cali Aadan Ugaas Cabdulle, dhulkaasi oo ku yaala eeraboodka Muqdisho. Odayaashan ayaa sheegay isla mar ahaantaana soo bandhigay in dhulka si sharci darro ah loo siiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, amarkaasna uu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku eedeeyeen boobka inay fududeynayaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo taliyaha booliiska eeraboodka Muqdisho, isla mar ahaantaana ay dacwadooda geeyeen maxkamadda, maxkamaddii awaamirtii ka soo baxdayna ay fulin waayeen. Waxa ay soo bandhigeen dukumiintiyada caddaynayo lahaanshaha dhulkan, ayaga oo madaxda ugu sarreyso dalka ugu baaqay in ay arrimahani soo farageliyaan.
Annagoo ka hadlayno dhibaatooyin jiro awgeed.
Saaxiibayaal, sida aad arkaysaan waa odayaashii nabadoonnada ahaa ee ka soo jeeday beesha Mareexaan. Meesha ay ka hadlayaan oo muuqaaladan ay ka soo duubayaan waa magaalada Muqdisho. Dhulka la dhacay ee la doonayo in la bililiqaysto waa dhulkii ugaaska. Ugaasku waa sadanadii iyo maaragtay salkii Mareexaan. Waa dhulkii ugaaska ee Muqdisho ku yaalay. Waxa ay doonayaan in xildhibaanadii Habargidir iyo kuwii Abgaal ay bililiqaystaan iyagoo awoodda dowladda isticmaalayo, weliba si xooga inay ku dhistaan. Dadka dhisanaya oo xildhibaan Qaali ay ka mid tahay waa kuwii u doodayay in la dumiyo oo laga saara guryaha dowladda ay degan yihiin. Meeshaan la yidhaahdo Debdemiska Habargidirtii deganayd. Islaantan la yidhaahdo Xildhibaan Qaali ee soo ilaalsatay gurigii ugaaskii Mareexaan inay maaragtay bililiqaysato oo dhacdo, iyadoo ka soo saxiixatay xildhibaanada iyo maxkamadda dowladda Muqdisho, iyadoo ka soo saxiixatay, yee waxay rabtaa in maaragtay gurigii ugaaska iyo maaragtay guryihii u dhowaa oo beesha Mareexaan ay lahaayeen inta cagaf cagaf la geliyo in hoteel ay maaragtay qandaraas ku qaadato inay halkaas maaragtay ka dhisato. Waxaan leeyahay odayaasha Mareexaan ee Muqdisho ka hadlay, walaalayaal, Muqdisho waa laysku kufsanayaa, waa la ysdhacayaa, ninkii laga xoog badan yahayna waa lagu tumanayaa. Maskiin baa miska la fuulo leh. Walaalayaal, Muqdisho waa laysku kufsanayaa, waa la isxoogayaa, awood baa laysku sheeganayaa. Ninkii xoog lahaa xabagta goosanayo, maskiinkii jilicsanna waa la derderayaa, waana la dhacayaa. Annagu masaakiin ma nihin, masaakiin lagu tunto ma nihin, waa ka weyn. Mareexaan baana, gaan baana. Cabaad iyo oohin inaad miidiyaha inta la soo fadhiisataan aad Xasan iyo xukuumaddiisa fariin u dirtaan ceeb baynu ku tahay. Xasan iyo xukuumaddiisu waa kuwii saxiixay in gurigii ugaaskii Mareexaan ee geeriyooday in la biliqaysto iyo guryaha u dhadhow ee beesha Mareexaan ay degan yihiin.
Xildhibaan Qaali oo aad hadda ka cabaadaysaan waa naag Habargidira. Waxay u doodaysay in la burburiyo oy ka dagaalamaysay guryaha dowladda nimankii debdemiska deganaa ee ku jiray yay reer ahaan ugu doonaysa, waxayna raadinaysaa guri dhaca inay maanta degto. Ayadana waxbaan u sheegayaa nimanka hadda ku haminaya inay guryaha masaakiinta iyo dadka dhacaanna, waxbaan u sheegaya. War maanta xukunkaad joogtaan, berri baad ka tegaysaan. Adinkoo yatiin ah oo guryahaas dabaq ka dhisay yaad ka guuri doontaan. Waxba meelahaas qarash ha iska gelinina. War lacagtiinna meeshaas ha iska gelinina. War berri baa xukuumad xalaala imaan doontaa. War berri baa xukuumad ummadda Soomaaliya ay u siman tahay oo qof kasta uu cadaalad helo ba imaan doontaa. Marka waxaan leeyahay nabadoonnada iyo ugaasyada, war waxba ha u ooyinina, meeshaa isaga soo dareera. Loo dhici maayo guryahaas xildhibaanada Habargidir iyo kuwa Abgaal ay dhacayaan. Qoysas kale oo Hawiye oo deegaanada Daarood degan ama Jubbaland degan loo dhici maayo. Waxa la dhacayo oo dib loo soo celin doono markii ay cadaalad timaado waa guryahaas ay burburinayaan. Annagay noo dhisayaan, annagay noo hagaajinayaan. Maanta ku diriri maynee, berri baanu dhacsanayna. Islaantii Qaali ahayd ee shalay markii debdemiska la yidhi Habargidir baa laga saarayaa googorodda iyo shaalka welfinaysay, yaa gambada saa u welfinaysay, baa maanta waxay dhacaysaa iyadoo xildhibaanna adeegsanayso gurigii ugaaskii beesha Mareexaan. Shalay Habargidir bay waxay ugu doodaysa dhul sharci darre ay ku degan yihiin in laga saaro. Maanta ayadii iyo xildhibaanne Habargidir iyo Abgaal isugu jira baa waxay dhacayaan gurigii ugaaskii beesha Mareexaan bay dhacayaan. Ayagaa boobayo, kadib waa dhisanayaan, cagaf cagaf bay marinayaan, dabaq bay rabaan inay ka dhisaan. Waxaan u sheegayaa, dabaqa aad dhisaysaan waa dabaqii ugaaska, berri baadna ka guuraysaan. Waxba qarasha iska gelinina.